وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، waxaan ku sugannahay Masjid Almubaarak, xaafadda Section 3, Islii, Nairobi, Kenya. Caawa habeen Khamiis ay soo galayso. Waxaa marti inoo ah, sidaad u joogtaan ujeedaan, marti culus oo ka timid wadankii hooyo, magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo Janaay. Culummada gacanta midige, Sheekh Cabdilfataax ayaa ila fadhiyay, jazahu Allahu khayran. Juhuud fara badan dacwada ku leh Soomaaliya ilaa South Africa ee maaragtay dacwada ka baafinayay, juhuud fara badan oo dacawiya oo aanan ka sheekeyn karin, waqtiga ii saamaxaynin, oo ay ka mid tahay inuu asaasay maraakiis fara badan, mu'asasa la yidhaahdo Mu'asasatu Taaha, idaacad Qur-aanka iyo duruusta diiniga ah ee luqada Soomaaliyeed ama luqada af Soomaaliga ah ku baxdo oo waxaan diin ahayn aan laga sheegaynin, oo Alxikma la yidhaahdo, maraakis taxfiid alqur'aana oo gabdhaha gaar u ah, musaabaqo weyn oo haweenka gaar u ah, jawaa'ista lagu kala qaatana ay dahab tahay, gabadha ugu yarna 7 jir ay tahay, tan ugu weyna 70 jir ay tahay, ayuu sheekha jazaahu Allahu khayran maamulaa, Sheekh Xasan Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab loo yaqaano, mufasir weyn ayaa inala fadhiyo. Waxaa nala fadhiya Doctor Ibraahim Ra'iis. Waxaa xag ka sii jira Macalin Bashiir oo reer Nairobi ay yaqaanaan, halkaan macalinka ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelimada inaan googoosano, waqtigana aada usoo koobno. Saaxiibkay Ibraahim Ra'iis oo Jaamaca Islaamiya aan ku kulannay oo isku barannay oo macruuf ah, magaaladana maaragtay hadda saldhigga u noqotay, juhuud fara badanna xagga intuu joogayna wadi jiray. Markaan ardayda ahayn ayuu wuxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed lajna ay samaysatay ayuu mas-uulu dacwo u ahaa, Madiinatul Munawara dacwada ka faafi jiray. Marka jazaa Allahu khayran, asagaa kelimada ku horumarinayaa si uu qacawo yara siiyo, kadibna culammadana tacriif intaan bixiyey ka badan inuu bixiyo. Kadib insha Allahu tacala Sheekh Cabdilfataax baa nagu xigi doono, Sheekh Xasan iyo Sheekh Bashiir ayaa iyagana ku xigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan jeclahay inaan ka wada faa'iidaysano, khaasatan reer Masjid Almubaarak. Wax badan baa afka maxaa tiriga la yidhaahdo. Soomaaligu waa may iyo maxaa tiri, soo ma? Maxaa tiriga wax badan baa meesha laga sii daayay. Caawa maygaa laydin baraya insha Allahu tacaala. Marka si fiican loo dhegeysto. Waad mahadsantahay, jazakum Allahu khayran. Sheekh Xasan Gaab, Sheekh Xasan Isxaaq, Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, duruusta wuxuu wadaa muddo tobanaan sana ah, tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu maraad dhameeyey. Duruusta dhanna waxay uga duuban tahay afka maygay uga duuban tahay. Waxaadna ka heli kartaa dhammaan duruusta Soomaali, culamada Soomaaliyeed meelaha laga helo ayaad ka heli kartaan, oo wax loo baahan yahay xaqiiqatan. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Doctor Ibrahim Ra'iis, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، أسأل الله تبارك وتعالى أن يحرم هذه الوجوه النيرة الراكعة الساجدة عن النار، وأن لا يشوي خلقي وخلقكم النار. كما أسأله تبارك وتعالى أن يجعل هذا الاجتماع اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، caawa halkan aan joogno masjid ama markas Mubaarak, masaajidkan barakaysan oo magaciisa xaqiiq ahaan u barakaysan yahay, waa masaajid dacwada iyo diinta iyo caqiidada iyo xaqa iyo maaragta akhlaaqda iyo waxa la wixii culuum shariica Ama culuum alislaamiya ka ambaqaada halkan weeyaan. Waa masaajid hadda ka horna aan dacwi wax baan ka jeedinay. Marka masaajid Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey, Sheekh Cabdallah iyo tiimkiisa iyo culammada masaajid gacanta ku hayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala Allahu fii miisaani xasanaatihim. Caawana ku martaqaaday culamo mashaa'ikh oo ajillo ah oo aad u waaweyn oo ka yimaadeen ama naga soo booqdeen dalkii Soomaaliya, oo u weyn fadiila Sheekh Alcalaama Almufasir Asheekh Xasan Sheekh Cabdullaahi Isxaaq Sheekh Xasan Gaabo macruuf uu ku yahay. Sheekha marka waa mufasir, tafsiirka Qur-aanka ayuu wuxuu ku duubay may maxaa tiri may buu ku duubay iyo duruustiisa luuqadda ah. Sheekhana kama bixnin dalka dacwadaas iyo xalaqadaas iyo duruustaas inuu akhriyo. Waa liawali mara marka u hore uu yimaado dalka Kenya. Marka waxaad garanaysaa fadhigaas badan oo intaasoo maaragtay sana ilaa yowmina haada duruusta u wado juhuuddiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala ha barakeeyo. Sidaas oo kale fadiila Sheekh Cabdilfataax, mu'asis mu'asasa Taaha oo hadda Sheekh Cabdallah ka sheekeeyey iyo juhuud badan u weydo, jazaahu Allah khayran. Inaan dheeray warka ma rabo, kelimo yar inaan siiyo marka hore Sheekh Cabdifataax, kadib Sheekh Xasan aan ku wareejiyo wixii tacliiqna insha Allahu tacaala dib aan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalaha maanta ka soo qayb galana xuduurkan qiimaha iyo qaayaha leh, wejiyaalkan ifaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajri xasanaad idinka siiyo. Sababta waxay tahay maadaama Baytullah, guriga Ilaahay, masaajidka Ilaahay aad ku jirtaan, faa'iidaysanaysaan, dhegaysanaysaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inta aad fadhido ajar iyo xasanaad iyo thawaab aan la soo koobi karin baa kuu socotaa, malaa'igna wayna hareeraynaysaa. Taasna waxaa noo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Intaasoo faa'iida laga helaya. Hadalkiiana dheerayn, hadda waxaan ku wareejinaa mikrofoonka Sheekh Cabdifataax, jazahu Allah khayr jazaa, falyatafadal. Mowduuca ama cinwaanka hore loo cilaamiyey waa taqwa Allah, waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabso, meel loo dhaafo ma laha. Wacdigoo dhan wuxuu maarata kusoo gunaanudaa ama lagu soo khulaaseeyaa Ilaahay ka cabso, taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Fadal Sheekh Cabdifataax, xafidahu Allah waracaa.
الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, jazaakum Allahu khayran. Waxaa aada ugu faraxsanahay martigelinta mise caawa, jazaakum Allahu khayran, Masjid Mubaarak, Sheekh Cabdullaahi iyo intii la halmaasho communitydooda, guddigooda, musalliyiintooda na lagu soo dhaweeyey masaajidka, aadaa ugu faraxsannahay. Tan labaad, ayuha alikhwa, sheekhaa kusoo dhoweyn doonaa in furfurashara u sameeyo aa ku talagalnay, maadaama uu asaga afmaay ku bixin doono barnaamijka unbaa furi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa isku dardaarmaynaa wasiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay awaliinta iyo aakhiriinta, taas oo ah cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala koonka asagaana keenay, asagaana uumay, dardaarta adduun iyo aakharana anfacaysana asagaana siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay, walaalayaal: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ummadihii hore iyo annagaba waxaana loo dardaarmay cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay hal xadiid Iyo qodob baan kusoo koobi doonaa. Adduun liibaan haddaad rabtid, aakhara jannatulfirdows aad rabtid, raaxa inaad ku noolaatid rabtid, hurdo fiican ee seexad aad rabtid, waxaaga dhan inay isku aadaan aad rabtid, Ilaahay ka cabso waay. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, adduun iyo aakhara gacantay ugu jiraan. Maanta adduunka waa aragteen, nin walbo wuu wareersan yahay, nin walbo raaxuu raadinaa, nin walbo mustaqbal ifaayuu raadinaa, wax hagaagsanna ma leh. Nin walbana baasweeraa ku xihan, intee layska haystaa? Dhibka waxay ka jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaani. Intii aa Ilaahay u dhowdahay, Ilaahay aa ka cabsanaysid, adduun iyo aakhara gacantaaday ku jiraan. Dhallinyaro ahaw, waayeel ahaw, rag ahaw, dumar ahaw, wasiir ahaw, madaxweyne ahaw, sheekh ahaw, noocaa rabtid ahaw, intaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowdahay, Ilaahay aa ka cabsanaysid, adduun iyo aakhara gacantaaday ku jiraan. Suuratu Talaaq baa isla tagna. Adduunkan imtixaan, cariiri, shiddo, murug aana hayso. Nin walba meeshaa tagtid tag, Amerika tag, Kenya imow, Soomaaliya joog, Austraaliya tag, nin walba wax la cunuu raadina, raaxa inuu kunaaladana waa raadina, culays inuu ka baxona wuu raadinaa. Intee laga helaa? Waxaa laga helaa cabsida Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala muxuuna leeyahay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay ninka ka cabsado makhrajo u samaynaa min kulli shidda, min kulli mixna, min kulli imtixaan. Wax walboo ku soo wajaho, Ilaahay subxaana wa tacaala makhrajuu kuu samaynaa. Culays kasta asaa kaa kafaala qaadaa. Waa goorma? Goortaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan tahay. Hunguriyaa raadin, nololaa raadinaya, soo maaha? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeshaa malaynaysid maahe, meel kaloo fudud Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siina, wuu kuu barakaynaa laga wadaa. Weliba maanta meeqaash dukaamo badan leh, xoolo badan leh, weli sifadii jahannama haysaa. Hal imtala'ti, hal min masiid. Dukaanuu leeyahay, xooluu leeyahay, kumanaanuu leeyahay, weli ma dhargin, afka waa feedan yahay leh, wax deeqaaya ma leh, barakadayaa buubtay. Arsaaqduu Ilaahay ku siinaya arsaaqaa ku xasishid waay. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arrin kasta aad taabatid inuu fudeed kuu naqato ma rabtaa? Ilaahay ka cabso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Shay kasta aad taabatid fudeedoo naqana. Goorma waaye? Goortaa Ilaahay ku xidhantid waay, goortaa Ilaahay ka cabsatid waay. Goorma Ilaahay ka cabsanaa? Goorma Ilaahay ku xirmaa? Masaajidka markaa jooga miyaa? Xaafadda markaa jooga miyaa? Madrasada markaa jooga miyaa? Ganacsiga markaa jooga miyaa? Goorma? Mise labadayda haddaad shantayda salaadood tugto, wax kale ma la iga rabo? Dukaanka markaa joogo waxaa isdabamarinaa, xaafadda markaa joogo waxaa isdabamarinaa, laakiin masaajidka markaa soo galo markaasaa toosanay? Maya. Xadiidka Nabiga alayhi salatu salaam noo qeexaa. Rasuulka alayhi salatu salam xadiidkii muxuu ahaa? Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Ilaahay ka cabso meel alla meeshaa joogta. Masaajidka joog, guriga joog, baabuur saarnow, diyaaro saarnow, safar ahaw, meel alla meeshaa joogtid Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Haddaa Ilaahay ka cabsatid, meel walba aad rabbigaada ku xirnaatid, umuurtaada dhan Ilaahay subxaana wa tacala hagaajina. Caawa fursadda maxaa uga faa'iidaysanaa? 70% dadka meesha ku jiro dhallinyar ay u badan yihiin. Nin walba mustaqbaluu raadinaa, nolol fiicanuu raadinaa, hooy canjeerada inuu ka gudbuu rabaa. Intee laga helaa? Ilaahay inaa ku xirin. Maantaa yar tahay. Toddobadii Nabiga calayhi salatu salaam tilmaamay gal: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa diluh. Maxaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii daacati Illaahi tacaala. Maanta intaa jin yar tahay, haddaa Ilaahay ku xidhantid, Ilaahay ka cabsatid, adduunkaada iyo aakhiradaada iyo mustaqbalkaaga Ilaahay hagaajina. Almustaqbal biyadi illaah. Taas ku bishaaraysta. Taqwada Ilaahay ka cabsaa lagu hayaa maanta o dhan. Maxaa laga wadaa? Culimo badanaa fasirtay, dad badanaa fasiray. Afartan qodob baa kusoo koobaa. Sayidina Cali karama Allahu wajah, afarta maxay ahayd? Alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi raxiil.
Ilaahay ka cabsa haddii lagu dhaho, alkhawfu min aljaliil waay. Meel alla meeshaa joogtid Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jeedo. Ilaahayaa ku mutaalacaynayo. Wax isdabamaryaa dhahday, Ilaahaa kuu jeedo. Wax khiyaanaa isdhahday, Ilaahaa kuu jeedo. Walaalkaada kharibaa isdhahday, Ilaahaa kuu jeedo. Salaada ka tagaa dhahday, Ilaahaa kuu jeedo. Meel aa ku fakanaysid male. Aayaddii maxay ahayd? Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, ma yakunu min najwa ثلاثة إلا huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Gurigaa soo xirtay, keligay ahay, waxaa kharibaa. Keligaada ahaw, laba qof ahaada, saddex ahaada, ka badnow, ka yarow, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mutaalacina. Marka meelaa ku fakatidba male. Alkhawfu min aljaliil, cabsida Ilaahay qalbigaada inay taabataa la rabaa. Kaale wax xun sameey. Waxaad zaminkan waxaa dad fasahaadiyey mobeelka. Mobeelkaa soo qaadatay, ku tuuraa isdhahday. Adi iyo Ilaahay, adi qolkaadaa ku jirtaa. Waxaa la rabaa inay dareen ku galo, Allahu yaraani, Ilaahay subxaana wa tacaala ii jeeda. Bini aadam waa iska qariyay, laakiin Ilahay ma iska qarin kartaa? Ilahay ma iska qarin kartaa? Cabsidaas inay qalbigaada imaato, taqwada taasaa laga wadaa. Qodobka labaad waa soo kakooba, waalcamalu bitanziil. Ilahay subxana wa tacaala koonkaanoona keenay, kitaaboo noo soo dejiyey, rusuloo noo soo diray, 24 saac culmadaa waxna barayso, wax qarsan ma jiraan. Kitaabkaas ku dhaqan, naftaada ka bilow, adiga isku tadbiiqi, ehelkaada ku tadbiiqi, gurigaada ku tadbiiqi, carruurtaada ku tadbiiqi. Adduun iyo aakhara guulaa gaaray. Ummad kale wax ma kaaga jiro. Naftaada, ilmahaada, xaaskaaga, dariskaaga, wax kasta waa kuu hagaagayaan. Ninkii kitaabkaas ku dhaqmo adduun iyo aakhara wuu liibaanaa. Waalcamalu bitanziil. Qodobka saddexaad, waalqanaacatu bilqaliil. Adduunkan waa la ordaa, nin kasta waa aragtay. Dadka isku hal ma ah. Ninaa malyan ku shaqaysa, nin 10 malyan oo haystaa, nin 100 malyan oo haystaa, nin baabuur high class oo ku socdaa, nin tugtugtiisoo gadaal ka raaca, nin maalinkii waxaa la biishaa gurigiisa 1000 shilin, nin 10,000-aa la biishaa, nin 100,000-aa la biishaa. Waxaas dhan Ilahay gacantiisa ku jira. Waalqanaacatu bilqaliil, kastoo Ilaahay kuu sahlay, alxamdu lilah dheh. Taqwada la sheegaya intay taasay ka mid tahay. Laakiin afkaada yuu faydnaanin. Adduunka ninkii kaa xoolo badan ma la fiiriyo, ninkii kaa dadaal badan, kaa Qur'aan akhris badan, Ilaahay kaaga dhow, kaa soo badan, ninkaas ku xisaabtan fiiri. Laakiin ninkii kaa xoolo badan haddaa fiirisid, hawaa dhammaanaynaa ku gale, adoo si qaldan ahee nafta kaa baxeen. Ilaahay cabsidiisa maxaa kada? Qodobka saddexaad, waalqanaacatu bilqaliil. Haddaa maanta qada iyo quraac casho haysatid, ninaa qada iyo quraac le haysato. Haddaa qada iyo quraaca haysatid, ninaa quraacda keligeed haysato. Haddii gurigaada qada, quraac, casho mise raashinka isdul saaran yahay, gabadha aa siisid biilka, ninaa subaxi soo kala bacdiis soo qaata, yaa Fataax yaa Rasaaq, shayguu caawa helo oo habeenkii la hoyda. Ilaahay waa kuu nicmeeyey, kastoo Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilaahi dheh. Maxaa ku helay? Qalbi xasalanaan, qabow, raaxo. Laakiin haddaa qalbiga taagtid oo kunaa haysataa, 10 kunaa rabaa, hindhaha iyadoo adoo afka taagaya nafta kaa baxay. Waalqanaacatu bilqaliil, wax yarkoo Ilaahay kuu dhiibay, alxamdu lilaahi dheh. Lain shakartum la aziidannakum. Maanta Ilaahay 1000 shilin oo kuu sahlay, alxamdu lilah dheh. Beri Ilaahay waa kuu siyaadinaa. Laakiin kunkaan muxuu ii taraa? Ani maalin walba waa ordaa, waa ordaa, halahaan lehaayaa, dadka ila jiray maanta koray jiraan. Ha fiirin. Caafimaadka maanta waxaa ku bedelan kartid male. Madaxa maanta haddii lagaa qabto oo xaaladaada ee si kala naqato, waxaa haysid waa bixine. Xoolaha keligooda nicmo ma ah, caafimaadkaa nicmo ah. Ilaahay u mahadi. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo khulaasayna, walisticdaadu liyowmi raxiil. Ilaahay ka cabsa haddii lagu dhaha, maxaa laga wadaa? U diyaargarow maalinta qiyaamo. Adduunkaan aad joogtid safaraa ku tahay. Ninka safarka ah sahayoo qaataa. Maanta Nairobi aad joogtaa, Mandheere inaa aadidaa rabtaa, 24 hours in loo socdaa laga yaabaa. Awal inaad bas heshid, ticket heshid, bas aad raacdid aa heshid, transportation waddada waxaa ku mari lahayd, maqaayadda markaad degtid inaad cunto waxaa ku cuni lahayd aad raadisid. Isticdaadaa gale. Waxaa kaa horaysa maalin qabrigaa kaa horeeya, qiyaamaa kaa horayso, janno iyo naaraa kaa horayso. Meeshaa u socotid Ilaahay subxaana wa tacaala og.
Meeshii loogu diyaargaroobi lahaa maantaa joogtaa. Haddaa qalbigaada aakhira ku qabatid, adduunkan dhan sahla kula naqana. Laakiin aakhira moog haddaa naqatid, waxaa rabtidaa darbayne, waxaa rabtidaa samayne, hawshaa rabtidaa ku dhaqaaqe, beri markii korkaada la imaadana, rabbi irjicuun. Sakaraatulmowtku marka ku soo koro, xaqiiqada aad dareentid, bixitaankii oo dhammaado, hooyo iyo aabbe iyo dadka ku jeclaa dhan ay korkaada imaadaan, ninkii aad jecleen, gabadhii aad jecleen, waalidkii aad jecleen, wiilkaygaa baxaya lagu dhaho, maalintaas indhaha ha taagi. Maantaa fursad haysataa. Berrita rabbi irjicuun ha ku oynin. Rabbi irjicuun xaqiiqada markaad taabatid waayo. Maxaa lagu celinaa? Muxuu leeyahay? Lacallii acmalu saalixan fii maa tarak. Jeeradii aad soo geli jiray, dadka aad soo dhibi jiray, ganacsatadii aa ummaddii aa khiyaani jiray, masaajidka aa geli jirin, Ilaahu haddaa laabanaa, haddaa soo tukanaa, haddaa soo wanaagsanaana, Ilaahu i celiyo leeyahay. Maxaa la leeyahay? Kalla. Sheekadaas waa soo dhammaatay. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Rasuulaa kuu soo dirnay, kitaabaa kuu soo dirnay, culmaa kuu soo dirnay, 24 saac wax laguu sheegi jiray, jeesjeesaa uga baxday, dhagoolaa iska dhigtay, maanta xaqiiqada haysaa lagu leeyahay. Marka waxaa isku dardaarmaynaa, waxaa naga dambeeyo aakharo, qiyaamo, qabri, maanta aad diyaargaroowni. Sheekhow, dhallinyaraa tahay, maanta 20 sanaa jiraa, 50-aa gaaraa ha dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala og. Meeshaa gaaraysid, Ilaahayaa og. Dhallinyaranimadaada ku dadaal, aakhiradaada u shaqayso, waalidkaada u baarifal, adduunya aakhira gacantaada ku jiraan. Dardaarankayga maxaa kusoo koobaa? Afartan qodob haddaa ku dhaqantid, qalbiga ku qabatid, wax walba sahlay kuu noqonayaan. Alkhawfu min aljaliil, walcamalu biltanziil, walqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Marka waxaa isku dardaarmaynaa, baaraka allahu fiikum, inaa meeshaas u diyaargarowno. Meeshaas EVC-na ma ka shaqayso, eDahabna ma ka shaqeeyo, Salaama Bankna ma ka shaqayso, M-Pesana ma ka shaqayso. Meeshaas acmaalu saalixaada ka shaqeeya. Camalka wanaagsan aa ku dadaalno, diinteenna aa baranno, fursadaa haysannaa, wakhtigeenna aa ka faa'iidaysanno, aakhiradeena aa u shaqaysanno. Berri adeerowna ma jirto, abtiyowna ma jiro, wax ii soo tuurna ma jirto, waa igu taagan tahayna ma jirto. Yowma annaga dadkeenna yaryaraa maxaa la dhihi jiray? Abtigaa kiinsulume, dadka dhan waa kala ordayaan abtigaa, waxaas sheekadaas ma jirto. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Nin kasta tiisaa ku filan, nin isku istaagaayo ma leh. Maanta waa igu taagan tahay, reer aabbahaada u carar, community ha kuu gurmato, masaajidka waxaa liiga aruuraya dheh, waa dhihi kartaa. Laakiin qiyaama haddaad tagtid, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Marka taas aa u diyaar garoon. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Sheekheena iga dambeeyo, Sheekh Xasan Cabdullahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, mufasir, tafsiirka afbaa ku duubay, 20 iyo dhowr sano daraaso waday waaye. Hortiisa inaa ku hadlo ma habbooneen, laakiin adaa xoogaa aniga maygaa ku hadla, adaa maxaaga ku fiicane, hordhac ii sameeyay ahayd. Marka hordhacgii unbay ahayd, raalli ahaada, jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena, dembi waalidkeena allaha dhaafo, umuurteena adduunya aakhira allaha sakhiro. Nin kasta meesha looga dhegan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa allaha sakhiro. Culummada masaajidkana karaamaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Baaraka allahu fiikum. Sheekha kusoo dhaweyna, baaraka allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، se oo sheegay walaalkay Sheekh Cabdullah, culimmada masaajidka, walbadanaa af maxaa tiri dhugsiteen. Insha Allah owkaaniin hal in dulqaadadoy. Soomaali kolley ogdiina maay i maxaa tiri waay. Weli markii la sheego maylaha maraysiyay maay. Marka maaydaas iniyeena jarta ini dareentan walan baahanye. Waa af oo ka mid ah afafkii hooyo Soomaali. Mawduuca muxaadarada may bahaayay taqwa Allah. Alustaad Cabdulfataax, jazaahu Allahu khayra aljazaa, safayla anka hadali walba ma binaan. Insha Allahu tacliiqina usuna wayba midigtayin fadhiya Doctor Ibraahim Ra'iisi, xafidahullah. Ana mayle yar haqaadada faday qisa ama suura min qisas alqur'aan.
Qisadaasoo nin fasiraasa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka hadduu Ilaahay uu ka cabsado, Ilaahay wayba an weelay shiddo adduunye ama shiddo aakhara haddii handarista meeluusaga ka baxsadaw, dhibaatadaasi kaga baxsadaw. Wayba waa qisadan haqaadada fadaw, qisatu Nabiyillaahi Yuunus calayhi assalaam. Qisasta Qur'aanka badanyin, laakiin qisadan hadda hadooradeen haqaadada fadaw waa qisatu Nabiyillaahi Yuunus calayhi assalaam. Nabi Yuunus si Ilaahay binin sheegahaye, wa inna Yuunusa la min almursaliin. Siday baana mayba hanuun hawaayidii ama rabitaankay may hanuun badanyaa, maadaama aad muddo 17 sin ama hataa 20 sin oo kale tafsiirka adan akhriyaayay, laakiin bilugati maymayle ana ka akhriyaayay, anoo weliba culummaday badanayti, culummada maxaa tiri, culummaday may ka mid ah Sheekh Cabdinaasir oo mufasirka oo Jigjiga hadda tafsiirka ka akhriye, iyo culummo kale oo arday Ogaadeen lehoo sheegan lehoo culummaday dadkaas aan badanaaya. Ilaahay qudradiis anihina aradii hooba kanagdi afmaymaya goortay ingali iyadoo culummadayni yahaayeen dadkan reer maxatiri iyo haayeen, xafidahumullah. Marka may jeela hooba ummad hortee walka sheega fadaw Qur'aankii walbadan aan hala noolay qisastiisa inaan haqaadado hanun jeela. Qisatu Nabiyillaahi Yuunus calayhi assalaam, Ilaahay meeray wa inna Yuunusa la min almursaliin. Nabi Yuunus mayba ka mid ayaa dadka oo Ilaahay hadiray. Yacni Ilaahay may jaree bini'aadamkun dad usuku doorodi, malaa'igtana ka mid ah Ilaahay malaa'igta ka mid ah doorodi, dadkaas way waa rusul Ilaahay waay. Rasuulnimadaasna cibaade iyo camalfal iyo juhdi iyo dadaal iyo malka deeraw, doorasho Ilaahay waay. Lanka Ilaahay doorado rasuulnimada doorado yaa rasuul nagade. Wa inna Yuunusa la min almursaliin. Id abaqa ila alfulki almashxuun. Nabi Yuunus way ballindiray qoom oo degaayin magaalo la eraw Niinawa oo ka mid ah gobolka Muusil oo min ardi alciraaq, waqooyiga Ciraaq gobolka yaala oo Muusil ilaa aana magaagasa leeyi Muusil, degmo ka mid ah Niinawa dadka dega waa ka mid ahay Nabi Yuunus. Qoladii usukadhaladii reer degmadaas yaa liindiri, qoladii beeniye usoo Ilaahay in edegniya may damacay ini isku kahaajiri. Markii USA haajiri oo magaaladii iyo dadkii oo USA kahaajiri, doon socoto ama markab iyo lacag kalabahii doontiya ijaaradi, doontiya rahi may ka mid nagday rikaabkii doonto. Waa tan Ilaahay liyu id abaqa ila alfulki almashxuun. Abaqa bimacnaa dahaba ila alfulki almashxuun, wayba ambahay doon oo la buuyey, yacnii dad oo rikaab ee alaab iyo badeeca aday gaadidiidan caadi ee sidiyo iyin oo kale gaadisaasa doon ee doontiya yawsuun ambahi, macnaa meelii gaadidka la karahaay maxadadii iyo meela ambahi doontiya rahi. Wali kulli adiib haddaba safar etaa adan ujeeda sida Mombasa oo kale tareenga rahaas ama baabuurtan basiska ama diyaare, doontii hooba dhagaagdi oo badda meeli moolka hayti lahanka dabaalada korna la seedi, doonti surunti siyeedo degow fadaasa oo kale hoos moolka in socoto oo kale. Nimanka oo mallaaxuunta ama naaquudiyaal macnaaga kasaaya umereena doontun oo doon hadhuumadi Oo amar laan siid yaha ka dhuumidi yaa saaran ona kii ay makasaana saalaka ogaade hal qorceytima qurridin ninba qorigaada soo jabso. Nabi Yuunus usuuna maadaama usu ka mid aye rikaabka doonta usu ka mid aye, fasaahama fa kaana min almudxadiin. Fasaahama ey qaarac, may baa la qurciyaytimay ama la qoriridimay ahla safiina, dadkii gaadiidkii oo rikaabkii doonto saarnay lamba qorijiya ha jabsada, usuuna dadkee ka mid haay, laakiin fa kaana min almudxadiin. Nabi Yuunus wayba nagaday dadkii oo laka qaalib nagaday ama qurceytinkii walka baday macna. Saddex jeer oo kale lankanagi markaasuus leeyahay mbahe addoonka dhuumadii lankun, addoonka dhuumadii lankun, saddex jeer markii la maro yaa dadkii rikaabkii mareene, sheekhow na dhaafa intun oo rikaab iyo intun alaabay ada daraada malan helaagaa badda kadhi ama unikii ridaanele lamadan too dooray istuur ama uniku tuuran. Marka maadaama Ilaahay nabadjayusahaay ummadun badbaadidiina lahadiri ana midagaa hoo lafadaw hal shiidoy meerna usuuba badda iska dhahrida doonti gowshee qobsadii badda iska dhahrida si ummadun un badbaad. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, qorciyay timi usilka qaalib nagad. Culummada markaasu may lahan diray Ilaahay hejey lahanka diray malaykan wiin oo nibiriga oo malay wiin ah iyo Ilaahay meel badda dhateen dhawayna Ilaahay hanka diray addoonkaas oo doontaasi hasku tuuro doono badbaadiya amara lahasi alen umutan Ilaahay isku mid aan yihiin yacqil imaala yacqil bini aadam iyo geyr waa kullun wayba waa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Malaygii amarkii haqaadadii markii Nabi Yuunus biyo isku tuuray malayga diyaarahay doonto qarjeeba saaranay afkeyna feedinay meeluus isku tuuriba wayba malay ololadiis leewa. Nabigii markiisu meeli malaygii ololadiis isu gali mayba dareemay inaysu shil la kulumi meeluus hagali biyo caadi in haynee malay gudaaji inuus hagaliya dareemi. Isla markii way leeray lugayaashii laha ka bilaawo ilaa madagiya taabadi inuusa dhibaatan qabne dareemi. Isla markii Ilaahay yaa marka tuug fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. May ka bilaabay tawxiid, may ka hijiyey tanziih Ilaahay la nasaho, may ka khatmahi alictiraaf bidemb. May la faday galad hoob adagal inaada qirito lan baahan Ilaahay kabaad ada toogto bisifaatihi alculaa wa asmaa'ihi alxusnaa Ilaahay ada ku toogto. Faltaqamahu lxuutu wa huwa muliim. Nabi Yuunus way ballaqay ama dhunjiyey malaay wahuwa muliimun asoo ah eedaysana yaa ka soo diray, yaa idinkiisa ka soo baxday, seed u soo baxday asagoo lagu dheggan maxaad u soo baxday malaya dhunji. Waa meesha marka qisada waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan meeshaan rabo inaan ku fasiro fiiri. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahay cabsadiisa fiiri. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin ay min addaakiriina allaha kaiiran waalmuttaqiina lilah. Dadki Ilaahay walbadan xusaayan usu ka mid haayay, dadki Ilaahay ka obsadaayan usu ka mid haayay ma ahaateena lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Nabi Yuunus wayba kana gaada lahay malaygii olooladiisii ilaa maalinta qiyaama.
Laakiin maha ka badbaado doon Ilaahay ku cabsinyadii, maha ka badbaado doon adkaarta. Sidiiba may la faday intaada nabadda qabta canrabka inaada barta Qur'aanka akhrisintiis, adkaarta, tasbiixda, tawxiidka. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina Allah. Xadiidkana may hay: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Fircoon adiiba ogto markii oo maashadow nagadi hadallo badan iskaga daray, laakiin walba mantar. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Markaasa maylankii jawaabay: al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddu waa leer hadda rumeeyase horay may haytay mufsid ahayd, caasi haytay, hadda ay koo weelay. Baynamaa Nabiyullaahi Yuunusna Ilaahay ma eri: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badni ilaa yowmi yubcahuun. Malaygii hooba hadhunjii ha la socday may la sheenay xeebta. Ilaahay ma eray: fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Nabadnaahu ay alqaynaahu wa daraxnaahu bilcaraa'i biwajhi alardi ay bisaacil, badda xeebtiya meelo bannaanka eh. Yacni biyogu markasiyo hadeereenga weelay qal qashin hakabaa male, nadiif waay, qashin male meeliheeda haytee lah ka tuuri. Usoo hadee malay olooladiis galay, mashiin dhex galay, usu dhon hadiir in lahayn bedinjay dhon ibir ee naftaka jarta maahane tacbaan wa. Waatan Ilaahay lee wahuwa saqiim. Isla markii marka ma imbaahanyaa gurmud oo degdeg imbaahanya. Ilaahay meeray: wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. May baahan dhalidiinay geed ama nabaad oo nabaadkan laka magacaabo yaqdiin ama bocor. Geedkan bocorka caadadiis wayba waa inaysu saarsaar nagdo, dhulka saarsaar oo kale dhulka unka baho. Geedo lama waaye, wanajmu washajar, si Qur'aanka nin sheegi. Qaar waa nabaad saarsaar waay, sida bocorka iyo digirta oo kale faafaya. Geedo kalena caadi waaye, kora ansurumaaya. Yaqdiinka marka bocorka may ka mid yahay geedo dhulka saaga, laakiin bimucjizati Yuunus kora ansurumi, geed caadi oo kale ansurumi. Geedkan bocorka khawaastiisiya wayba ka mid ah celeentis hashiiras, hambalis hashiiras, cayayaanka sida ma aragtay baranbarada iyo waxyaabaha bini'aadanka dhiba mahandhawaada koran bocorka shiire. Xambalo oo ballaarigna leey hoos nagadaayan, si qoraxdana liinka badbaadi, dhaxantana liinka badbaadi, cayayaanka nuusanka badbaadi. Yaqdiinkaasa Ilaahay handhalidi ilaa uusa ka xoogaysada. Markiisu ha bogsiday, USA ha baanadi kabacda may leedahay shaqadii hortaba shaqada hayti dacwada, shaqadii takanago leedahay hoolita. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun. Wayba aan dirnay markiisu bogsidii sidii horayba us rasuul un haay, ani horayba rasuul haay, wa inna Yuunusa la min almursaliin. Xoogaho galadkan yar adhii galadkiina wal saxi dacwadii hoolita kanago leedahay. May lindiri ilaa 100,000, 100,000 iyo lindiri oo qoomshay eh, reer Niinawaa eh. Ow yaziiduun, bal yaziiduun. Owdantay idraabiyada haytiyu, wa idraabun biha aydan numi. Bal 100,000 waaba ka badanaaya, ilaa 130,000 ama 170,000 yahaayeen dadki yoo haaya liindiri hoola meeliki wadoo leeray. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Nabagii hooba hanagaday ee unkooyi iyo naftiyo khatara galeen.
Cadaabka waaba aragayga oo kale hay mucaayana hooba nabagii kooy Ilaahayga kor weelay, sababtoo dhibaatadii yoo ka dhiin lahaaytay usi qobsatay usi intii malay hadhunji sudhun hafa fiigami bannaan iri alaakiridi ha rafaadi dhowr bir maaragtay umulgali unuma eraane uliilingwedi shaydaan lingwedi muumunka dhiidi eraan hoo usan baneed dheh roogi lahaynay waaniyo diidi lahayna dacwada yoo hilaagsama fade bahawshay marka yooga ka faa'iidaysadeen walay dhibaatay usi hala kulmi hooba koy kaba boorana sabeenga kiireyna maslahaaya rumeeyeen. Ilaahay reer bare fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Ee ma jirto leeri umud oo cadaab foodo nkooyi oo badbaadi ilaa qowma Yuunusa, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum. Calaa ay xaalin, marka qisada haddii baan hakooba waxyaabo badan badan iyo qisada macni badan ga xambaarsantay, laakiin qodobka hadduunanka danglena Ilaahay hoob adag ka obsad oo waana xaqa taqwaahu adag ka obsad oo obsiinyada Ilaahayna adag ka run sheegtay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wa kunuu maca asaadiqiina, adag nagata dhibaato adduunyo iyo dhibaato aakhara markii ha ku food saaran Ilaahay kuu badbaadiye. Nabillaahi Ibraahim adiiba ogto daballa kiridi Ilaahay mere qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dab oogow lanka in gubna ku waran waana ka dhex baxay mayla garay Ilaahay obsiinyadiisa. Nabillaahi Muusa calayhi assalaam baddii adi ogta dhex mari Fircawn ka helaagsami baddii hataa us iyo umudis hataa maradiyo maquyne lere mado maashada iska dhaaf hataa maradiyo dhulku meeliyo ka dareereen busaka kahaasi biyooniyooni dirbe oo kale dhagax ee wahaaya Fircawna tii ka maashada yahay. Marka ma inis dardaarmaane sahdee ustaadka Ustaad Cabdifataax wacdadiisba haytay Ilaahay inuuna ku obsano si una adduunyii aakhara una unbadbaadno. Kale culmo kalena oo damboyta ana warka intaa ku koobe wa aquulu qawli hada wabillahi towfiiq.
فضيلة الشيخ حسن على هذه الكلمة القيمة الموجزة الراعية المفيدة. إلهي سبحانه وتعالى ka abaalmariyo Sheekh Xasan kelimadan oo aad iyo aad u qiimo badan, qisadan cajiibka ah oo weliba tatbiiqi ah oo practical ah oo rasmi ah, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toos u tadbiiqinayso. Ayuha alikhwatu alakaarim, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mowduuc aada u dheer, baaxadiisa, masaa-ishiisa, adiladiisa, nusuustiisa min alkitaabi wasunna lama soo koobi karo, laakiin waxaa oola jeednay kelimadda buraarujin min baabi wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani rasuulka Allah, waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin walba khamiis ah saxaabada wuu wacdin jiray, wuu waanin jiray, kelimaad buu u sheegi jiray, nasaa'ix iyo tawjiihaad iyo waana. Sababta waxay tahay qofka muslimkaa markasta uu u baahan yahay. Walidaalika taqwada Dalqa bin Xabiib oo taabici ah oo mashhuurka ah oo caabidka ah wuxuu ku tafsiiray kalaam cajiib ah. Tafsiirkiisa uu ku tafsiiray taqwada kutubta waa laga helaa oo mutadaawil, kitaab kasta culammadu ay soo qaataan. Dalq bin Xabiib wuxuu leeyahay taqwada an tacmala bitaacati illaah calaa nuuri min Allah rajaa'a hawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuuri min Allah takhaafu ciqaab Allah.
Wuxuu ku soo khulaaseeyey taqwada saddex kalimo: an tacmala bitaacati illaah, waa inaad camalfasho taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaa nuurin min Allah, nuur ka yimid Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Macnada maxay tahay? Waxaad ku camalfalayso, aad samaynayso, aad ku camalfalayso waa inuu waafaqsanaado kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, tarjuu hawaab Allah, adigoo rajaynayso Allah subxaanahu wa tacala inuu ka awaalmariyo. Oo walaalaha muslimiinta caawa halkan waxay u soo xaadireen ajar raadin iyo xasanaad iyo thawaab iyo janna iyo raallahaansha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax kale uma imaanin oo halkan waxaan maaragtay nagu kulmiyey waa intaas. Marka tarjuu thawaab Allah, adigoo rajaynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa, wa an tatruka macsiyata Allah, inaad ka tagto macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaa nuuri min Allah, takhaafu ciqaab Allah aw cadaab Allah, adagoo ka baqayso cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaad macnada taqwada fi luga alcarabiya bimacna alwiqaaya, alwiqaaya baynaka wa bayna alcadaab, waa wax maaragtay inaad ka gaashamanto, gaashaan aad ka dhigato, difaac aad ka dhigato adiga iyo ciqaabka weeyaan, adiga iyo qadabka Ilaahay iyo sakhadka Ilaahay. Luga carabiya waa saas macna alwiqaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Marka taqwada sideeda uma bimacna alwiqaaya. Cumar bin Khataab radia allahu canhu wa ardaah, amiir almu'miniin, wuxuu weydiiyey taqwada macnaheeda Ubay ibni Kacb. Wuxuu yidhi: maa macna taqwa? Maa macna taqwa? Taqwada macnaheeda maxay tahay? Ubaya baa su-aashii la weydiinaya. Yaa weydiinaya? Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: taqwada macnaheeda bal ka waran, buu yidhi, wadda oo qodxo leh oo waddadaasna inay marto qasab ay kugu tahay, maxaad samaynaysaa? Markaasuu Cumar wuxuu: waxaan samaynayaa si tartiib inaan u socdo oo weliba iska ilaaliyo lugta meesha aan dhigayo, aan fiiriyo, qaabkaas inaan u socdo. Markaas wuxuu yidhi: taqwada waa sidaas. Macnaa daalika maxay tahay? Waxaad qaadayso, tallaabadaada, ficilkaada, qowlkaada, meesha lugtaad dhigayso waa inaa ogaatid. Taqwada macnaheeda sidaas weeyaan. Waayahan dambe marka fursadda anoo ka faa'iidaysanayo, maadaama dhallinyaro badan halkan boqolkii aan la dhihi kara intaas dhallinyaro ay u badan yihiin, maanta waxaa aad iyo aad noo mashquuliyey oo wakhtiga naga lumiyey oo wakhtiga inta badan qaatay waxa la yidhaahdo social media ama altawaasul alijtimaaci. Social medias wuxuu noqday mima tacumu bihi albalwa. Macnaheedu maxay tahay? Guri kasta wuu galay, baytu madarin walaa wabarin, guri kasta iyo meel walba iyo qof kasta wuu saameeyey, qofka cilmiga bartay, qofka jaahilka ah, rag, dumar, qof weyn, qof yar, qof dhow, dhammaan wuu saameeyey social media. Marka inaan xakamayno, waxaad ku xakamayn kartaa Ilaahay inaad ka baqdo. Waxaad ogaataa Ilaahay inuu ku taalacanayo, waxaad ogaataa Ilaahay inuu ku ilaalinayo, waxaad ogaataa Ilaahay inuu ku arkaayo, waxaad ogaataa waxaad samaynayso Ilaahay inuu kula socdo. Ha isdhihin qol keligayaan ku jira, waalidka ima arkaayo, mas-uulka ima arkaayo, qof i arkaayo mala, waxaan waraan samayn karaa. Arrintaas marka wax qof kasta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqo. Social mediana ama tawaasul ijtimaaci waa silaaxun duu xaddayn. Macnaheedu maxay tahay? Waa mindi laba af leh, yacni khayrkana waad u isticmaali kartaa, shartana waad u isticmaali kartaa. Oo mobeelkan hadda haddaan soo qaado oo aan furo Telegram, haddaan furo, waxaan ka helayaa duruusta culammada oo Soomaaliyeed dhammaan aan ka helayaa. Culammada Soomaaliyeed duruustooda halkaanay ku jiraan.
Adigoo baadiyo joogto ayaa dhegaysan kartaa tafsiirka culammada duubeen. Dadka baadiyaha joogo, xoolaha raacdo ama beerta fasho bay dhegaystaan duruustii casharaha. Khayr kasta halkan waad ka helaysaa, muxaadaraad, duruus, wacdi, wax walbaba. Shartina way badan tahay. Marka lama dhigi karo dadka maanta, dadka qaarkood marka bayna altafriid waalifraad aw bayna alghuluw waljafaa. Dad waxay dhahaan social media maba isticmaalaynaba, waan ka tegaynaa. Dadna way ku talax tageen, waxyaalo badan mamnuuc ah bay u isticmaalaan. Marka waxaa laga rabaa wasat inaad lahaato. Sida diinta waa shay wasat ah, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Marka lagama tegaaye, waxaan ka ugu faa'iidaysanaynaa dhinaca khayrka baan ugu faa'iidaysanaynaa, dhinaca shartina waan iska ilaalinaynaa, waan yaraynaynaa intaan yarayn karno. Awlaaddana waan ka warqabaynaa, waxayna ka mid tahay tarbiyada awlaaddooda ka mid tahay. Walidaalika Sheekh Cuthaymiin raximah Allahu tacaala markuu soo baxay diishkan ama shaashadan la daawado ama telefishinka marka la daawado, khaasatan weliba Qasiim iyo meelahaas mamnuuc bay ka ahayd xilligaas. Qofkii gurigiisa soo gashto waxaa loo arkaya qof inuu yahay saaxiib munkar ama dembi weyn uu ku dhacay. Sheekh Cuthaymiin wuxuu yidhi, bahashan diishka ah ama maaragtay dhaladan ma soo dhigayo gurigiis ilaa qof caasi mooyaane, qof Ilaahay ku caasiy mooyaane, qof kale ma soo dhigayo. Marka laakiin haddaad ugu faa'iidaysto dhaladaas ama telefishinkaas Qur'aan iyo khayrka duruusta ugu faa'iidaysto, dhinaca khayr baa ka faa'iidaystay. Marka dhinacaas qof kasta muslim ah waa inuu iska xakameeyo. Waa waqti inaad siiso, laakiin 24 saaca ama 24 hours haddaad tiraahdo social media ayaan ku jirayaa, wakhtigaada wuu kaa baaba'ay, sacaadadaada adduun aakhirana ma helaysid. Adigoo dhanna waxaa markaa addoon u tahay ama maxbuus waxa u tahayba social media maxbuus u tahay. Walidaalika marka barnaamijkaas aad iskaga ilaalino. Ninka shaacirka wuxuu yidhi: waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyi min nadri ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa aldalaama yaraanii. Macnaheedu maxay tahay? Waidaa khalawta biriibatin, haddaad la gooni noqoto maaragtay dembi ama macsiya. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin, meel mugdi ah haddaad kula gooni noqoto macsiya oo weliba keligaad aad tahay. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatu ila altuqyaani, naftuna waxay kugu yeeraysaa xadgudub iyo macsiya inaad la timaadid bay kugu yeeraysaa. Fastaxyi min nadri ilaahi waqul laha, waxaad ka xishootaa Allah subxaanahu wa tacaala fiirisiisa, Ilaahay inuu kuu jeedo, muطalicun calayka yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi asuduur, Ilaahay raqiib inuu yahay ku ilaalinaayo ka xisho weeyaan. Fastaxyi min nadri ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa aldalaama yaraanii. Nafta waxaad ku tidhaahdaa allihii khalqay mugdiga iyo dulmiga baa ii arkaya. Ha isdhihin waalidka ima arkaayo, qof kale iima jeedo, keligeen baa ha isdhihin, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa kuu jeedaa. Marka inaan xakamayno oo social media aad loo isticmaalo, qof kastana walaalkiisa iyo qofka kale u dhow oo isu mas-uul ka yahay uu ka bilaabay gurigiisa, ciyaalkiisa, in maaragtay barnaamijkaas uu u sheego, uu ka wacyigeliyo weyaan, isagoo kaga faa'iidaysanayo dhinaca maaragtay khayrka ah. Inaan dheeray marwa kelimadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana u waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayr addunya waalaakhira inuu na waafajiyo. Ilaah naga dhigo dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqo. Masaajidkana nuurka ka baxayo, iftiinka iyo dacwada ka socotana in laga faa'iidaysto, rag iyo dumarba ay ka faa'iidaystaan, dad waaweyn iyo dad yaryarba ciyaalka lagu soo xiro masaajidkii, maadaama macmuur uu yahay, in tacliinta iyo waxbarashada lagu faa'iidaysto. Hal qisaan kusoo gabagabeynaynaa oo xagga tacliinta ah. Waxaan xasuustaa intaan Madiina ku noolayn oo dhowr iyo tobanka sano ah, aniga Sheekh Cabdallaba, nin Soomaali ah oo da'diisa aad u weyn aan ku qiyaas taqriiban 50 baa wuxuu ka soo guuray Jidda, wuxuu soo degay magaalada Madiina, wuxuuna u soo degay waxbarasho faqad. Go'aan ayuu soo qaatay, shaqadii, howlihii, wixii dhan uu ka soo tegey. Madiina wuxuu u soo degay diinta inuu barto. Waan xasuustaa maalintii Madiina imaanayay, saan u xasuustaa haddana caawan saan u xasuusto baa wakhtiga Madiina uu soo gelaya baa xasuustaa. Qofkii markaa ee go'aankaas qaatay, casharo iyo duruus wuxuu ka bilaabay masaajidka Nebiga.
Wuxuu ka bilaabay marka hore Qur-aanka inuu xifdiyo oo tajwiidka weliba uu ku qaato. Kadib Qur-aanka markuu dhameeyey, intaas markaana jaamacaddaan dhiganaynaa oo Madiinaan joognaa, wuxuu bilaabay haddana thanawiga, bimacnaa secondary inuu bilaabo. Meesha ugu bilaabeen, wuu dhameeyey. Macadka ayuu ku xijiyey, macadka oo masaajidka Nebiga wuu dhameeyey. Haddana wuxuu galay kuliyadda Masjid Nabowi. Kuliyadda wuu dhaafay, wuxuu ka soo bilaabay Qur-aankii, thanawi, macad, kuliya. Intaas markuu dhameeyey ayuu wuxuu noqday qof daaci ah. Wuxuu aaday Soomaali u aaday. Wuxuu da'diis ku bilaabay marka 50 iyo dhowr buu ahaa, ilaa taqriiban 60 ma ku qiyaasaa. Qofkaas marka qaraar uu gaatay. Qofka haddii marka xataa hadduu weyn yahay, Soomaali intay yidhahdaan qofkaan aniga waan weynaaday, carabkeen waa cuslaaday, da'day way weynaatay, maskaxday waa cuslaaday, wax ma baran karo, waxaas wax sax maa weeyaan. Adig iyo qaraar iyo go'aankaan iyo casiima iyo sidqi haddaad la timaadid, diinta waad baranaysaa. Marka saa darteeda qisadaas oo qisa cajiib ah oo aad iyo aad u maarata u baahan in lagu daydo, oona mudan qofkaas oo kale in lagu daydo weeyaan, qaraarkaas qaata. Marka maanta waxaa naga maqan aniga casiimada iyo qaraarka iyo wax la yidhaahdo iltizaam. Inta badan Soomaaliya iltizaam ma laha. Yacni qofka inta hadda macaahidda markaan joogno, dad baa maaragtay duruus ku maarata u bilaabaysa, ama luqa Carabiya ha noqoto ama duruus kale. Waxaa laga yaaba bil 2 bil markay joogaan waa maarata iska danaysanayaan. Marka waxaa naga maqan waxaa la yidhahdo iltizaam. Iltizaam maxay tahay? Joogteen, wax inaad joogtayso. Hadda maraakiis waxaa jiraan 23 sano la dhigto. Waxaa ka mid tahay markas Takwiin Culamaa oo Muritaaniya ku yaalo. Waxaa ka mid tahay maraakiis oo Yeman ku yaalaan. Hal habeen ka hor waxaa la joogay wadaad markas ka soo baxay Yeman, uu yidhi waxaan dhiganayay taqriiban 14 sano. Jaamacad ma waa markas bas. 14 sano ayaa hal sheekh buu la joogay. Waa nin Soomaali ah, xalow ila joogay. Wuxuu yidhi 14 sano sheekhaas ayaa waxaa ka soo baranaya kulli maaragtay fan alxadiid faqad. Jaamacad ma dhiganin, shahaado ma soo qaadan, thanawi maaha, macad maaha, wuxuu soo dhiganaya faqad fan alxadiid. Marka iltizaamka ayaa naga maqan. Aan ku dadaalno, aan joogtayno wax maaragtay rasmi ah ee duruusteena aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu nagu waafaji. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allah sala Maxamed wacala aalihi wa saxbi ajmaciin. Sheekh Cabdullah ku wareejinaa.
Ibrahim Ra'iis, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo culummada caawa martida inoo ah, kelimadaas iyo nadwadaas qayimka ah inoo soo jeedisay. Culummada sheekha dhexda ku jiro waa Sheekh Xasan Sheekh Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab loo yaqaano, reer Muqdisho, reer Baydhabo ah, tafsiirka muddo 20 sano akrinayay, afka mayga duruus fara badan ku duubay. Jazaahu Allahu khayra jazaa. Gacantayda midige ninka fadhiyo Sheekh Cabdilfataax, mu'asiskii mu'asasada Taaha ee ka howlgasho gobollada Baay Bakool. Sheikha jazaahu Allahu khayran, maraakiis fara badan ayuu gacanta ku hayaa, dacwadana aad looga aflaxay. Ninka hadalka u dambeeyey haddana waa Doctor Ibraahim Ra'iis. Doctor Ra'iis wuxuu ka soo baxay Jaamica Islaamiya oo ilaa iyo marxala doctoraada ka soo baxay. Macalin Bashiir ayaa kusii xigo oo ka mid ah macallimiinta magaalada Nairobi ee dugsiyada iyo Qur-aanka ummadda ku baro. Dhammaantood Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo, cilmigoodana Allah ha barakeeyo, cilmigoodana Allah ha barakeeyo, cilmigooda cilmi naafic Allah ka dhigo. Annagana kelimadaas qayimka inoo sheegeen kuwa qaato oo ku dhaqmo oo ummadda sii gaarsiiya Ilaahi subxana wa tacaala ha naga dhigo. Culuma noo soo dhawaada, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kusoo dhawaada Masjid Mubaarak iyo jaamacadda reer Mubaarak. Waana idin mahad celinayna ziyaarada caawa nagu imaateen. Gacmo furan kusoo dhawaada. Wajazaakum Allahu cana khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.